Maamulka Jubbaland ayaa digniin u diray dadka hubka sharci darrada ah ku dhex sita magaalada Kismaayo. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay dhibaatooyinka gobolka Gedo ka jira. Wariyaheena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa ka waramaya.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Goojaar, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegay in deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland aan lagu arki karin ruux hubeysan oo aan ka mid ahayn ciidamada Jubbaland ee howlgalka ku jira. Jenaraal Goojaar waxa uu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii lagu arko iyadoo hub ku dhex sidata gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qorshahan ayuu sheegay taliyaha in looga gol leeyahay sugidda ammaanka, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo la filan karo weeraro kaga yimaada xogaga Al-Shabaab, sida uu sheegay taliye Goojaar.
Waxaan beryahan dambe waxaan bilownay inaan dib u habeyn ku samayno sugidda amniga, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo haddii ay tahay magaalada bannaankeeda intaba. Sidaa darteed dhammaan ciidamada loogu talagalay sugidda amniga magaalada gudaheeda waxaan faraynaa inaysan oggolaanin cid aan ka mid ahayn ciidamadaas loogu talagalay ee loo idmaday shaqadaas magaalada gudaheeda ah, isla markaasna aan la oggolayn askari kale oo ka tirsan aan ka tirsanayn ciidankaa shaqada ku jira mid aan ka ahayn inuusan magaalada gudaheeda qori uusan ku wadan karin, ama ha dhar caddaado ama yuusan dhar caddaanin, ama dirays ha qabo ama yuusan dirays qabin. Sidaa darteed iyadoo hawshaas lagu guda jiro oo laga shaqaynayo dadka amnigooda, haddana waxaa jira dad suurad xumaynaya hawshaa iyada ah. Mana jirto cid gaara oo loogu dan leeyahay, waa dan guud, iyagay dan u tahay, iyagaa la ilaalinayaa, iyagaa amnigooda lagu sugayaa. Haddana dad waxaa jira suurad xumaynaya hawshaa iyada ah, iyadoo iyagii la ilaalinayo oo waxaa la sugayo amnigooda iyaga u yahay. Sidaa darteed cid kasta oo suurad xumaynaysa hawshaa iyadaa waxaan u arkaynaa cid khalkhal gelinaysa amniga, mana u dulqaadanayno, waxaana laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga.
Taliyaha guud ee ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa dhanka kale nasiib darro ku tilmaamay faragelin uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waddo gobolka Gedo.
Waxaa nasiib darraa iyagoo dowladdii federaalka ahayd aan xubinta xubnaha xubinta ka ahayn ee maaragtay aan hoos imaanaynay in aan maaragtay gobolka Gedo dhibaatada ay ka wado iyo maaragtay howlaha ay ka wado ee had iyo jeer kala ku kala qaybinayso bulshadii iyo dadkii reer Jubbaland, iyadoo iska horkeenaysa meeshii ay ka midayn lahayd inay iyadu kala qaybqaybiso oo iyadu iska horkeento oo magacyo u kala bixiso. Arrintaas waa arrin aada nasiib darro u ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay garato waajibaadka ay leedahay. Annaga ma diidanin, waa dowladdanadii, waanu ogolnahay. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ugu baaqayaa iyadana inay garato oo ay u naxdo dadka xilliga adag ku jira ee cudurka la tiicaya, ee dhibaatada kale fatahaadda la tiicaya, ee dhibaataysan, inay u naxdo kana dayso dhibaatada ay iyada maaragtay ay ku hayso inay ka dayso.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Jubbaland ay sheegeen in dowladda dhexe ay ku eedeynayaan faragelin ay ka waddo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Mana jirto eedeymahan ka soo yeeraya maamulka Jubbaland cid ilaa iyo haatan ka hadashay oo ku aadan dhanka dowladda.
Gaadiidleyda ka howlgala Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha ayaa ka cabanaya jidgooyooyin lacago baad ah looga qaado. Warbixintan waxaa eegaya wariyaheena Sakariye Axmed Muuse Carab.
Dhowr kontarool oo gaadiidka lacago looga qaado ayaa yaala inta u dhexaysa Ex Control Afgooye ilaa Ceelasha Biyaha, taasi oo cabasho ay ka muujiyeen gaadiidleyda isticmaasha waddadaasi. Darawallada kaxeeya mootada nooca loo yaqaano bajaajta ayaa waddadaasi looga qaadaa lacago cadadeedu ay u dhexayso $2 ilaa nus dollar. Haddii ay bixin waayaanna waxaa lagu qasbaa in dib ay ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen, taasi oo caqabad ku ah shaqooyinkooda iyo weliba dadka rakaabka ah ee raaca.
Mararka qaar ayay sheegeen in jirdil loogu geysto baraha koontarool, taasi oo dhibaatooyin ku ah noloshooda. Qaar ayaa nafsadooda ku waayey muranada dhex mara askarta qaar ee joogta koontaroolada.
Dhowr meel ayaa laga qaadaa. Askari walba meel taagan wuxuu ku leeyahay suuqa wadda na dhisaa soo martay, waddada na dhisma kuma socoto, lacagna way naga baxdaa, waana meelay ku socotana waa laanahay. Anakoo sharciga goosana habeenkii ceelashan wayanaa, subaxdina waxaa u shaqsanaa Xamar. Shan ama lix way gaaraan haddii ka badneen. Waxaa ka mid eh madbacadda, ka mid eh weyda, waa ka mid ah tabeelaha ay niman soo istaagaan, way badan yihiin. Ekas ku dar hadday gubbi lacag laga qaadaa, waxaa ku dartaa asluubta ku dar. Marka dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay mootolayda degan Ceelasha Biyaha, dhibaan ku qabnaa waddada marideeda.
Mootada kala wareeji la yidhaahdo, marbacaha in la jeexo askarta markaa dhib badanaan ku qabnaa. Mideeda kale, innaga sharcina qabto ma laha, sharcina qabto innagu haddii uu jiro askartu sharci qabtaa ma jiro, waayo maxaa yeelay ayaga qorayay wataan, marka sidaa doonto lama hadli kartid. Sidaa darteed marka in marka aad kala wareegto, hadday soco ku dhahanna aad socotid maane, xal kale ma jiro. Taas waa jirtaa, in badan waa soo laalaabatay. In badan waxaad arkaysaa bajaajlaa la dila, bajaajlaa la dilay, waana dhacdaa in badan bajaajlaha hadda maaragta bajaajle intii la dilayo bajaajla la dhaawacay ma jiro, waa la wada dilaa kulli, waa la israacinaya. Marka taasna horta dhibaato ayada ka jirto oo mar walba taagan wey mida dhowr moolood ka kala xiran tahay meelahaas. Marka asluubtoo kale way ka xiran tahay, ilaa tabeelahoo kale way ka xiran tahay, si Ibraahim Weydow way ka sii xiran tahay. Intaasoo dhan iyadoo xiran baa haddana lagu sii shaqeeyaa. Mararka qaar waa layska soo ceyriyaa. Marka dhibaatooyinkaas waa dhibaatooyin mar walba soo laalaabtoo taaganba. Adugu waa kulley uun maaragta maalin joog, adiga $1 ii tuur buu ku leeyahay ama 2 ii tuur waa ku gudbina. Marka adigu waddadii inaa martaa rabtaa soo maaha, dad baad wadaa, rakaab baa wadaa, maslaxadu waxay ku jirtaa marka inaad isticab garato ama aad wax.
Waddada xiriirisa Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa darawallada gaadiidka ku tilmaameen in ay tahay mid dhibaatooyin ay kala kulmaan, waxaana cod dheer ay uga codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay wax ka qabato arrintaasi oo aysan gacmaha ka laabanin.
Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku soo dhigay xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Wariyaha Shabeelle uga soo warrama Gaalkacyo, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa inoo soo hadlay.
Maamulka gobolka Nugaalka degmada Garowe iyo laamaha amniga maamulka Puntland ayaa si wadajira u soo saaray awaamiir wax looga qabanayo falal amni darro oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Kulan ay iskugu yimaadeen laamaha amniga maamulka gobolka Nugaal iyo ka degmada Garowe ayaa laga soo saaray amaro laamaha amniga lagu farayo inay gacan bira kusoo qabtaan dadka falalka amni darro ka wada magaalada Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Qaasim Maxamed Cabdi ayaa warbaahinta u akhriyay qodobada ugu muhiimsan ee kasoo baxay shirarka ay yeesheen laamaha amniga maamulka gobolka Nugaal iyo ka degmada Garowe ee looga hadlay ammaanka magaalada Garowe oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen falal lidi ku ah ammaanka iyo xasiloonida magaalada caasimada u ah Puntland ee Garowe.
Burcadda hubaysan oo tugada oo bakhaarada iyo shirkadaha iyo dhammaan meelaha ganacsiga dhacaysa dhacaya oo iyaguna dhibaatada ku haya shacabka, iyagana in lasoo qabto si degdega, booliiskuna soo qabtaan iyo hay'adaha amniga oo dhammaantoodba iyagoo la kaashanaya. Mukhaadaraadka sidaa ogtihiinba, jaadka, khamriga, xashiishada, mushkiladaha ugu waaweyn oo ka socda magaalada Garowe kana soo gala dariiqyada kala duwan ee xuduudaha kala duwan oo ku furan, dhibaato badan bay ku hayaan dalka iyo dadka iyo amnigaba. Iyagana waxaa la gartay in lasoo qabto lana waafajiyo sharcigaas, la waafajiyo sharciga. Dhalinyarada yaryar oo inagu aynu dhalo carruurteenna oo habeenkii iyo maalinba jaanis hadday u helaanba dadka toorida la dhacaya, moobilada ka furanaya, lacagaha ka furanaya, gabdhaha qabsanaya, iyagana sidoo kale in waalidka dhalay ilmahaas ay ceshadaan oo ay edab u yeelaan oo ay guryahooda ku ekaadaan oo hadhowdii ay ka daba imaan haddii la qabto oo ay noogu soo dacwoon gobol ahaan iyo saldhig ahaan iyo qayb ahaanba oo hay'adaha amniga ayan ugu imaan. Haddii la qabto tallaabaa laga qaadaya, kadibna sharcigaa la waafajinaya.
Hadalka ka soo yeeray mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo laamaha amniga Puntland ayaa kusoo aadaya Xilli habeen horeeta ay maleeshiyaad hubaysan weerareen saldhigga bartamaha magaalada Garowe. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Puntland.
Raalli ahaada dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa Boosaaso Cali Gaab warka uu kasoo diray. Calina waxa uu noo soo diray maamulka gobolka Nugaal ayaa amray in gacanta lagu soo dhigay kooxo dhibaato ku ah ammaanka gobolkaasi. Kaxda iyo Waaberi ayaa caawa ku baratamaya tartan aqooneedka faca weyn ee ka baxa shabakada warbaahinta Shabeelle. Alaba waxaa isku soo dabaridaha warbixintan diyaariya weriye Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Waxaa caawa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Shabeelle ku ballansan degmooyinka Kaxda iyo Waaberi oo ka tirsan gobolkan Banaadir. Kaxda iyo Waaberi ayaa sidoo kale ka wada tirsan gruubka D, waxaana guud ahaan ay u dambeeyaan wareega koowaad ee tartan aqooneedka faca weyn ee shabakada warbaahinta Shabeelle ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale labada degmo ayaa wata dhibco siman marka la eego natiijada tartamadii hore ay kasoo qayb galeen. Waxaa mid weliba ay soo badisa hal kulan, halka min kulan kalena ay barbaro soo galeen. Ha yeeshee degmada badisa caawa ayaa iska xaadiri doonta wareega sideedamaadka ee tartanka, sida uu sheegayo guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka Shabeelle Xasan Weli Sheekh Abuubakar.
Caawa waxaa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shabakada warbaahinta Shabeelle ku ballansan.
Raalli aada dhegeystayaal, Somaliland ayaa maanta shaacisay kiisas cusub oo cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dad looga shakisanaa cudurka safmareenka ah ee coronavirus, kuwaasi oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka, halka qof kalena uu geeriyooday. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii la baaray 14 ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil ah. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira 10 rag ah iyo 4 dumar ah ayaa waxa ay ku kala sugan yihiin 10 ruux magaalada Hargeysa, 4 ruuxna gobolka Saaxil, waxaana dadka la baaray ay da-dooda u dhexaysaa 20 sano jir ilaa 80 jir. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in cudurka uu u geeriyooday hal qof oo da-diisu tahay 80 jir oo deganaa magaalada Hargeysa, taasi oo ka dhigaysa dadka xanuunkan u dhintay ee Somaliland ku sugan inay yihiin 6 ruux. Ugu dambeyn guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 68 ruux, 7 ruuxna ay ka bogsadeen, halka 6 qofna ay u geeriyoodeen. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida mar kale inoogu waramayo wariye Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dhex maray xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan AMISOM. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka lambar 60, waxaana la sheegay in dagaal socday ku dhowaad saacad halkaasi uu ka dhacay. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee dagaalka u dhex maray, hase yeeshee aysan si rasmi ah u caddayn karin khasaaraha labada dhinac ka soo gaaray dagaalka. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose iyo xarakada Al-Shabaab weli kama hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli taliska ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in howlgal laga fuliyey inta u dhexeysa deegaanka Jannaale iyo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab.